Assalaamu calaykum, waan ku salaamay saaxiib. Xalay waxaan akhriyay buuggii Siirul Aclaam Nubuula. Weli waxaa dhigahayga kasii yeedhayaa dhawaaqii eryadii Cabdilaahi ibnu Mubaarak uu ku yidhi Imaam Ibnu Maalik. Waxa uu yidhi: ma ana arag nin gaadhay heerka uu gaadhay Imaam Ibnu Maalik ibnu Anas, kumana aanu gaadhin soon iyo salaad badnaan, ee waxa uu ku gaadhay inuu Ilaahay wax la siraystay. Saaxiib, markii uu Imaam Maalik qoray kitaabkiisii Muwadda ayaa lagu yidhi: maxay dadku ugu baahan yihiin iyadoo ay kutubta xadiisku aada u badan yihiin? Markaasuu yidhi: wixii Ilaahay dartii loo qabtaa way waaraan. Maalik noloshiisa oo dhammina Ilaahay dartii ayay ahayd, kitaabkiisana sidaas ayuu ku waaray. Saaxiib, Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay sir wanaagsan oo aad ku qarsatay, addoonkuna uu Ilaahay uun ku siraysto oo ay isagun kala dhaxayso, indhaha aadamuhuna aanay qabanin oo aanay ku ammaanin, dhagaha dadkuna aanay maqal oo aanay ku bogaadin, oo uu qofku sameeyo isagoo ay niyaddiisu tahay keliya Ilaahay dartiis, isaga oo ku kalsoon inaanay Ilaahay agtiisa waxba ku dayacmin. Ha ahaato sadaqo joogta ah oo aanay kaamaraduhu qabanin, ama rakacdo aad habeenbarhka tukato iyadoo ay ehelkaagu kuu malanayaan inaad hurdo. Saaxiib, maanka ku haya hadalkaas Maalik: wixii Ilaahay dartiis loo qabtaa way waaraan. Qormo aad u faafiso maxabo aad Ilaahay u hayso darteed iyo difaacista diintiisa ayuu Ilaahay kugu sakhiraya kumanaan qof oo adiga kaasii xambaara, uunkana gaadhsiiya, afarta baynojihe ee arladana u kala tallaabiya, adiga oo gurigaaga fadhiya. Buugaad qortay adigoo aan ka lahayn niyo aan ahayn Ilaahay dartii, iyo inuu Ilaahay sabab uga dhigo qof inuu toobad keeno oo uu ku soo laabto xaqa Ilaahay, iyo inuu samirsiisu ka noqdo qof murugaysan, uu niyad dhis u noqdo qof niyad jabsan, uuna hanuun u noqdo qof habowsan. Adigu waad dhimanaysaa, se kaas Ilaahay ayaa ku waarinaya. Geedaad Ilaahay dartii u beertay oo Ilaahay kaaga dhigo mid kuu qotoma sida buurta, uuna barako geliyo, dadkana uu dhankiisa u soo hago si uu adiga ajar kuugu siiyo, oo shalay ahaa inin yar oo soo biqishay, si uu Ilaahay kuu waariyey. Wixii Ilaahay dartii ahi way waaraan, wallaahi way waaraan. Saaxiib, yaa filanayey in Riyaadu Saalixiinka lagu gadi doono maktabadaha Baariis iyo London? Se Ilaahay ayaa daalacday qalbiga Imaam Nawawi, kuna raalli noqday ikhlaaskii uu muujiyey, kadibna kitaabtiisii nooleeyey. Wax iska dhacay maaha in qalbiyadu ay la dhacaan kitaabka Madaariju Saalikiin, oo hore ayuu qalbiga Ibnuqayim isugu dhiibay Ilaahay. Layaab ma laha inuu dhinto Ibnu Jawzi oo uu waariyo kitaabkiisii Sayidulkhaadar, oo waxa Ilaahay dartii loo sameeyey ayuu Ilaahayna la jiraa. Imaam Axmed waxa uu ku ducaysan jiray horraantii noloshiisa: Ilaahayow i dil oo yaanay i baran cid uunkaagaas ka mid ahi. Nabadiina saaxiib.